Qool iyo beegsi ayaa lagu beegsaday sargaal sare oo ciidan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ku saabsan dilka sargaalkaasi. Laamaha ammaanke maxay arrintaasi ay ka yidhaahdeen? Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa kooxda talada heese ee UPD ama Damul Jadiid oo u muuqata inay u diyaargarowday dagaal siyaasadeed. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkaasi tooska ah ee ka dhanka ah mucaaridku muxuu daaran yahay, qorshaha Villa Soomaaliya ayaanu halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ka wado gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka gadaal hadaladii kaga imaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno mucaarid ah oo uu ku jiro Suudi Yalaxow. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ee amuurahaasi ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya sargaal sare oo si arxandaraha lagu dilay magaalada Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland, iyada oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in taliyihii saldhigga degmadaasi Maxamed Mooge lagu magacaabo Gaashaanle Cabdi Cali Nuur lagu dilay mindi ama torey, kaasi oo ku beegsaday mid ka mid ah askarta ilaalada u ahayd ama ka shaqeynaysay saldhiggaasi. Sidaa xogaha aynu ku helaynana, askariga dilka geystay ayaa waxa uu taliyihiisii kala dhexeeyey khilaaf hoosaad, isaga oo markaasi kadib si gaadmaa toorey ugu dhuftay. Taliyaha ayaa markii hore dhaawacmay, balse ugu dambeyn dhaawacii halista ahaa ee tooreyda ama mindida ay soo gaarsiisay ayuu ugu geeriyooday isbitaal ku yaalla magaaladaasi Hargeysa. Ilaa hadda si rasmi ah faahfaahin loogama bixinin waxa uu salka ku hayo khilaafka askariga iyo taliyahaasi hareeyey, iyada oo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay gerida marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ka mid ah saraakiisha firfircoonaa ee ciidamadaasi booliiska ee Somaliland. Taliska ciidamada booliiska ee Somaliland oo war soo saaray ayaa yidhi: "Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaas oo maanta shaqadiisa isagoo ku guda jira si arxandaraa loo dilay, waxaana dilka geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Eedeysanaha ayaa hadda ku jira gacanta ciidamada, waxaana si deg dega loogu horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada," ayaa lagu yidhi bayaankaasi kasoo baxay booliiska maamulkaasi. Hadaleen xoogan ayuu abuuray kiiska dilka sargaalkaasi, iyada oo siyaabo kala duwan dadku ay u qadaadhigayeen, su-aalna gelinayeen beegsigaasi iyo waxa uu markaasi daaran yahay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan aanu idinkugu falanqeyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, kooxda talada dalka haysaa ee UPD ayaa waxa ay kulamo ku yeesheen maalnimadii shalayto ahayd xarunta xisbiga UPD ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadaasi waxaa si weyn kaga soo muuqday xubno waaweyn oo uu ka mid ahaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxa uu senatarku iyo xubnaha kale ee xisbigaasi ay weerar xoogan oo dhanka afka ay ku qaadeen xubnaha mucaaridka ah ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay si weyn u dhaliileen tallaabooyinka ay qaadayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xubnaha mucaaridka ah, kuwaasi oo dhaliilayay qorshayaasha iyo ficilada ay sameynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaridka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Kheyre ayaa dhowr mar bayaan soo saaray, sidoo kalena meediyaha kasoo muuqday iyagoo shir jaraa'id u taagan. Waxay inta badan dhaliilo xoogan u muujinayeen xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, iyaga oo ku eedeynayay arrimo la xiriira dhulboob, musuq maasuq iyo arrimo kale. Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn loogu xaglinayay in uu ka mid ahaa xubnaha mucaaridka ah, sidoo kalena uu ku garbinayo loolanka siyaasadeed ee hadda curtay, ayaa xalayto waxa uu biyo qabow ku shubay hadalhayntii iyo sidoo kale ku xaglintii lagu xaglinayay garabka Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaridka ah. Muuse ayaa waxa uu xaajigu kasoo muuqday shirkii UPD, isaga oo markaasi kasoo muuqday sawiradii ay baahiyeen, taasi oo hadalhayn xoogan markaasi muujisay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay madasha isagoo weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaridka ah. Waxaa hadaladiisii maruu ka hadlayay qayb ka ahaa "Ciddii hadleysaba ha iska hadasho" ama "Ciddii neefsanayso ha iska neefsata" ayaa ka mid ahaa hadaladii uu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Hadalladaasi waxa uu la jeeday xubnaha mucaaridka ah. Waxa uu si weyn u taageeray sidoo kale doorasho qof iyo cod ah, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay diiradda saareyso qabashada doorasho qof iyo cod ah, walow ay mucaaradka Soomaaliya ay si weyn u dul istaageen In aan waqti xaadirkan waqti ku filan aysan dowladdu u haysan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda intuu ugu badnaa ay kusoo dhumisay heshiisyo iyo safaro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, mucaaridku ayaa sidoo kale diidan in iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland aysan dalku ka dhici karin doorasho oo aan loo qaban karin Muqdisho oo gobolka Banaadir ah, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxay sheegeen in haddii doorasho qof iyo cod ay aqbalayaan ay tahay keliya in ay labadaasi maamul lagu soo daro, sidoo kalena iyaga lafsad ahaantooda talo laga geliyo tallaabooyinka ama sida markaasi doorashooyinkaasi u dhacayaan. Waxay si weyn u dhaliileen guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilay inuu ahaa madaxii ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dhacday bishii May 2022-kii. Waxay mar kale aaminsan yihiin ama ay sheegeen in uu ka shaqeynayo olole Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laaban karo. Mucaaridku qodobadaas ayay aada markaas ugu nuxnuxsadeen, iyaga oo markaasi ku diidan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in dalku uu qabasho ama laga qabto hanaan doorasho oo loo siman yahay oo cadaalad ah. Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in xubnaha mucaaridka ah ay u baahan yihiin baaris caafimaad, sidoo kalena ay yihiin xubno miyir beelay ama waalan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha, isagoo oo markaasi ka hadlayay xaflad ama madal uu ku sugnaa shalayto. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya ah ayaa waxa uu goordhow soo saaray ama qoraal uu kusoo daawacay bartiisa X ee Twitterka. Waxa uu si weyn u qaadaa dhigay hadalkii madaxweynaha ee ahaa in siyaasiyiintu ay markaasi iminka u baahan yihiin baaris caafimaad, maruu madaxweynuhu ka qaybgelayay furitaanka isbitaal laga furay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmadaasi Hodan. Fahad oo qoraalkaaban kusoo qoray barta X ee Twitterka ayaa sheegay, waxa uu qoraalku ku yidhi Fahad Yaasiin: "Aniga oo tixraacaya hadalka madaxweynaha ee ahaa qofkii madaxa wax ka sheega isbitaal ha la geeyo oo nafsiyan ha loo baaro, waxaan soo jeedinaynaa in isbitaalka cusub ee laga furay degmadaasi Hodan uu qeyb gooni ah oo dhimarka iyo cudurrada keena isku dhexyaaca loo sameeyo si madaxda markaasi loogu baaro," isagoo oo tusaale usoo qaata ama sheegay in kuwa hadda xafiiska jooga iyo kuwa mucaaridkaba qeyb gooni ah oo baaris loo sameeyo, isagoo oo sheegay in qeybtaas lagu baarayo xaaladda caafimaad ee madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kadibna natiijada baaritaanadaasi loo fasaxo inay dadweynuhu ay daalacdaan. Isqabsiga iyo loolanka ka dhexeeya xubnaha xafiiska jooga hadda iyo kuwa mucaaridka ah ayaa soo jiitamayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo isku qabsaday arrimaha doorashooyinka iyo in kursiga la iska riixdo, walow ay soo dhowdahay maalmihii kala tagga, maadaama hadda ay xubno badan markaasi ay heshiis ama widaay saaxiib oo siyaasadeed ay yihiin. Sidoo kale loolan kale ayaa bilowday oo ah axsaabta, maadaama maalmo ka hor uu xisbigaasi Himilo Qaran uu bandhigiisa muujiyey. Shalaytana waxaa goobjoog loo ahaa xisbigaasi UPD. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, waxa uu horey usoo noqday madaxweyne. Waxa uu tiro laba jeer ah isku dayay in uu, waa saddex jeere, in uu xukunka dib ugu soo laabto, laakiin taasi ma noqon oo ma guuleysan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxa uu markaasi sameynayaa dadaalkiisii ugu dambeeyey, isaga oo kulamo xoogan ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in si hoose uula faqay beeshiisa, isagoo markaasi dalbanayay taageero buuxda in la siiyo si uu dib ugu soo laaban lahaa talada. Sida wararku ay tibaaxayaan, ololo xoogan ayaa waxa uu ka dhacay guriga Shariifka ee ku yaala aagga xindaabka aagga aadka loo ilaaliyo ee waddadaasi airboorka. Waxay wararku tibaaxayaan in kulamo uu la lahaa dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay nabadoonno iyo ugaasyo, isaga oo markaasi kala hadlayay taageerada nabadoonnadaasi ee beelahoodu inay markaasi usoo leexiyaan Shariifka, haddii ay noqoto doorashada dadban iyo haddii markaasi ay xaqiiqo noqoto oo la aado hanaanka doorasho ee qof iyo cod ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ay wadaan. Gogolxaarkaasi ayaa la sheegay in sidoo kale Shariif Sheekh Axmed uu si weyn markaasi ashtako ugu gudbiyey in la weeraray xisbigiisa meel madal ay ku shirsanaayeen, kuwaasi oo midow siyaasadeed ay doonayeen in ay ku qabsadaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu ka dhawaajiyey in boorarkii laga jeexay, xildhibaanadii ama xubnihii xisbigaasina la weeraray. Daahir Amiin Jeesow ayaa dhowaan media kasoo muuqday isagoo aada u qirsan, sidoo kalena sheegayay in tallaabadaasi ay ku kaceen laamaha ammaanka. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey, Shariifka ayaa sheegay in hadda Uu markaasi galay aaggiisa ama gurigiisa oo uu ka dhistay teendho ama hool u qaada xubnaha xisbigiisa, ololihiisana uu ku samaysan karo, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday in shirarka lagu qabsado hoteelada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin waxa uu tilmaamay in haddii kulamada gaarka ah ee ka dhacaya hoygiisa in aan loo soo tallaabin, oy markaasi arrintahaas ay ka shaqeeyaan xubnaha odayaasha ah ee uu markaasi wakiishay. Qodobada ayaa ugu waaweynaa daawadayaal qodobada aan la fuguraynay. Halkan waa nuxurka wararka. Le garaya, shargaraya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadeena. Mahadsanidin.